Guddoomiyihii gobolka Gedo oo Itoobiya u gacan galay, maxaa keenay isbeddelka fudud ee Gado ku yimid? Warbixintan ayaa ku eegi doonaa xabsiga Axmed Buulle iyo cadaadiska reer Gado lagu hayo. Waxaa gobolka Gedo laga baadigoobayaa oo muddo la arkin guddoomiyihii gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya Axmed Buulle Gareed. Dadka shacabka ayaa isweydiinaya halkuu cagta dhigay, iyadoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan xogta guddoomiyaha oo sheegaysa in Axmed Buulle uu heshiis hordhac ah la gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Waxaa loo ballan qaaday inuu ka mid noqon doono golaha wasiirada Jubbaland. Sirdoonka ciidamada Itoobiya iyo guddoomiyaha degmada Doolow ayaa xabsi guri ka dhigay guddoomiyihii dowladda ee gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed, kadib markii ay ku eedeeyeen in maamulka Jubbaland uu la shaqaynayo. Axmed Buulle ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu waday inuu Kismaayo tago, safar Doolow uu kaga bixi lahaa. Shir saddex geesood ah ayay Doolow ku yeesheen Barre Hiiraale, saraakiil ka socoto Itoobiya iyo guddoomiyaha Doolow, waxaana looga hadlay bilowga howlgalka argagixisada lagula dagaalamayo ee xaduudaha. Bare ayaa qorsheynayay ka hor howlgalka safar magaalooyin gobolka ka mid ah. Gobolka Gedo waxaa ka socda isbeddel maamul. Waxaa saacad walba gaaraya wafdi ka socda maamulka Jubbaland, kuwaas oo dhagax dhigaya mashaariic Jubbaland ay sheegtay in gobolka Gedo uu ka xayirnaa. Maamulka cusub ee Jubbaland soo magacowday ayaa ka shaqo bilaabay gobolka, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in ciidankii loogu talagalay in lagu xoreeyo Bu'aale ee tababarka kaga socday Baardheere uu la wareegay maamulka Jubbaland, iyadoo loo diyaarinayo inay noqdaan ciidanka daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa dhowaan soo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo. Kala wareegga gobolka Gedo ee sida fudud 90 digrii hal mar wareegay ayaa dad badan waxay ku noqotay la yaab. Samakee TV ayaa dabagal ku sameeyey waxaa keenay in Jubbaland ay u fududaato gacan ku haynta gobolka Gedo, iyadoo weli qaar ka mid ah degmooyinka gobolka diidmo ay ka jirto. Axmed Madoobe oo taageero ka helaya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Gedo kala dooradsiiyey inay la heshiiyaan Jubbaland oo ay ka heli doonaan lacag iyo jagooyin kala duwan. Sidoo kale waxa uu Axmed Madoobe fariinta ugu daray in fursadda qofkii ay dhaafto uusan haysan jaanis kale oo Jubbaland kaga mid noqon karo, iyadoo cadaadiska dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad oo ciidanka dowladda dib ugu soo celiyey. Sidoo kale taliska sirdoonka ee Gado uu sheegay in la adeeco maamulka cusub ee Jubbaland ayaa keentay in maamulkii hore uu kala dhuuto. Haddaba maxaa ka rajane?